Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana Xamza Cabdi Barre waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka amniga looga hadlay ka hortagga maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamza Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka tiirka amniga oo warbixin looga dhageystay hay-adaha amniga dalka, wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo talisyada ciidamada nabad sugidda, xoogga dalka iyo booliiska ayaa ka warbixiyey howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanada la xoreeyey si loo gaarsiiyo adeegyada dowladda. Xarunta warbixinada maaliyadda ayaa kulanka kusoo bandhigtay tallaabooyinka la qaaday ee la xiriira ka hortagga maalgelinta argagixisada, iyadoona sheegtay in la xiray akoono bengi oo hor leh oo ay adeegsan jireen Al-Shabaab, taasi oo qayb ka ah saddex ji oo ay xukuumadda qorshaysay in lagula dagaalamo kooxaha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay inay sii socon doonto tallaabooyinka lagu beegsanayo ilaha kala duwan ay Al-Shabaab leeyihiin, wuxuuna furay dhammaan hay-adaha dowladda inay si dhow ula shaqeeyaan xarunta warbixinada maaliyadda. Xukuumadda Dan Qaran ayaa sheegtay inay ahmiyadda koowaad siinayso dib u xoreynta deegaanada ay weli ku dhumaalaysanayaan ururka Al-Shabaab, iyagoona ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya.